Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirkii 14aad. Waxaan wadnaa weli maadadii managerial accounting ayaan wadnaa. Horey waxaan soo qaadanay qaabka loo xisaabiyo materialka, qaabka loo xisaabiyo direct laborka, qaabka loo xisaabiyo manufacturing. Okay, maxaa xiga, macalin? Waan xisaabinay, waan garanay, maxaa xiga? Waxaa xigo, maadaama oo accountingka la rabo inuu wax diiwaan geliyo, waxaa la rabaa in ay kasoo muuqdaan warbixinadaada maaliga. Idan sifa ay uga soo muuqdaan warbixinada maaliga, qeybtan saddexdan qaybood waxaa lagu tilmaamaa cost of goods manufacturing, yacni kharashaadka kaaga baxayo sifa aad wax usoo saarto. Waxa ayna mid walbaba calaaqa la leedahay qeybaha inventoryga. Waxaan wada ognahay in balance sheetka uu ka mid yahay xisaab account lagu tilmaamo inventory. Inventorygan raw materialka, work in progresska, finish goodska yaa isticmaalo? Haddii aad cashiradii koorsadii Principle of Accounting aada ila socotay, waxaan u qaybinay shirkadooyinka laba nooc: shirkadooyin wax ka ganacsada iyo shirkadooyin wax soo saara. Shirkadda wax soo saaraysa ayaa u baahan saddexdan inventory. Idan mid walbaba waa inventory gooni u taagan. Okay, aan ku bilowno inventoryga ugu horeeyo, raw materialka ah. Qeybtii materialka markaad xisaabiso qiimaha kuu soo baxo, waxa aad ku raraysaa inventoryga la dhaho raw materialka. Waa markuu kuu yaalo weeye. Okay, raw materialkii ayaa waxay bilaabeen shaqaalaha inay ka shaqeeyaan, in aad waxyaalo dhammaystiraya aad ku dhammaystirto, sifa micnaha materialka loogu bedelo, sifa loogu bedelo product. Laakiin productigaasi weli ma dhammaystirmin oo weli shaqaa ku socoto, laakiin wuxuu kasoo guuray raw material ahaan, shaqaalaa ka shaqeeyey, waxyaalaha lagu daray. Aan kasoo qaadno shirkadii aan dhahaynay alwaaxyada miisaska ayay samaysaa. Alwaaxyada markay bilaabaan dadka shaqaalaha ahi inay jarjaraan, hagaajiyaan, diyaariyaan, sifeeyaan, waxaa weeyaan waxay u gudbaysaa raw material. Intay kasoo baxdo ayay waxay u gudbaysaa qeybta work in progress. Work in progress waa maxay? Waa productiga markaas gacanta lagu hayo ee laga shaqaynayo. Okay macalin, productigii raw buu kasoo guuray, wuxuu usoo guuray meel laga shaqaynayo, uu dhammaystirmay. Markuu dhammaystirmo, uu producti noqdo dhammaystiran, wuxuu u gudbayaa qeybta finish goods ayuu u gudbayaa. Finish goods ayuu u gudbayaa. Idan waxaa la rabaa haddii aad wax soo saarayso in aad saddexdan inventory yeelato. Markii aad materialka soo gadanayso, mar walbo soo gadato materialka, qeybta inventorygaaga inay kasoo muuqato wixii materialka ee la isticmaalo ee la geliyo productiga markaa laga shaqaynayo, work in progresska inay kasoo muuqato, productigii markuu diyaarka noqdana inay kasoo muuqato qeybta finished goods inay kasoo muuqato. Okay, producti waa noo yaalaa, waa diyaar. Waxaan ka gadnay qof customer ah. Markaad customerka ka gado, kharashkaasi inta aad gaday inta kuugu fadhiiso waxaa lagu tilmaamaa cost of good sold ayaa lagu tilmaamaa. Tusaale ahaan oo kale, laba miis ayaan gadnay, miis baan soo saarnay. Labadii miis baan waxaan ka gadnay macmiilaan ka gadnay. Idan kharashka uu noogu fadhiyey waxa uu kasoo muuqanayaa qeybta income statementiga, as cost of good sold ayuu uga soo muuqanaya. Oo kharashaadka kale ee sida caadiga u baxayay, ama gurigii aan meeshii shaqaalihii caadiga aan siinaynay, suuq geyntii, kharashaadkii maamulka, maxaan ku tilmaamaynaa kharashaadkaasi? Haddii aad ila socotay casharadii hore, waxaan ku tilmaamnay inay yihiin period, lianno qeybtan kore oo dhan waa kharashaadkii aan ku tilmaamaynay manufacturing costigii. Qeybtanna waxaa weeyaan non manufacturing costigii ama period costigii. Waxay kasoo muuqanayaan si gooni oo madax bannaan ayay usoo muuqanayaan, income statementiga ayay kasoo muuqanayaan. Maxaan rabaa marka inaad ila qabato? Waxaan rabaa inaad ila qabato in materialka uu kasoo muuqanayo xisaabka raw materialka, Work in progresskana uu yahay direct wixii kharashaadii direct labor kaaga baxay iyo manufacturing costigii iyo qaybtii rawga laga isticmaalay. Saddexdaas ayaa qaybtan usoo gudbayso. Maxaa finish ah? Wixii kasoo gudbay qaybta work in progresska ayaa inta usoo gudbay. Dabcan waxaan isla qaadan doonaa mucaadalooyin saddexdan qaybood qaab loo xisaabiya ayaa jira. Mid walbaba mucaadalo ayay leedahay. Mid walbaba mucaadaladeeda ayaan isla qaadanaynaa, laakiin waxaan rabaa sifa aadan u wareerin inaan isla ogaano sidan. Raw materialka waxa uu leeyahay laba qaybood: qayb beginning ah iyo qayb ending ah. Okay, work in progresska waa laba qaybood: qayb beginning ah iyo qayb ending ah. Okay, lianna waa inventory. Okay, and finish goodkana laba qaybood ayuu leeyahay: qayb beginning ah iyo qayb ending ah ayuu leeyahay. Intaan ma isla haynaa? Idan saddexdan mucaadalooyinkan aan hadda qaadan doono ee aan ku xisaabinayna, marna qaybta rawga, marna cost of good finishka, marna cost of work in progresska, kulli waxaa kasoo waxay ka midaysan yihiin inay leeyihiin beginning iyo inay leeyihiin ending. Bal aan isla bilowno midda ugu horeyso. Okay, product cost flow, qaabka kharashaadka ay u shubmaan. Okay, raw materialkan ku bilaabaynaa. Raw materialka maxaan niri? Daa'iman waxaan ku bilaabaynaa beginningka oo ah wixii alwaaxyadii noo yaalay. Bal aan kasoo qaadno bishii afaraad wixii aan sameynay ayaan xisaabinaynaa. Idan beginningka markaan leenahay waxaa weeyaan 1dii bishii afaraad wixii alwaax ee meesha warshada noo yaalay ayaa nooga soo muuqanaya qeybta beginning raw material inventory. Okay, taqriiban alwaaxyo waxaa noo yaalo intaasoo alwaax oo qiimahooda intaa uu ku fadhiyo. Shirkadda waxay rabtaa inay wax soo saarto, waxayna u aragtaa inta alwaaxay taalla inayna ku filnayn. Waxay ku daraysaa, dalab ayay gudbinaysaa, alwaaxyo cusub ayay dalbanaysaa, material cusub. Idan waxaan leenahay wixii alwaax ee noo yaalay, wixii inventory ee noo yaalay oo lagu daray inta inventory, inta raw material ee marka aad soo gadatay. Okay, dabcan alwaaxa mithaal ahaan aan kusoo qaadanayaaye, wax walbo raw material oo loo isticmaalaya markii aad wax samaynayso ayaa la isticmaali karaa. Okay, markaan isku darna labadaasi, waxaa noo soo baxayo materialka diyaarka u ah in loo isticmaalo wax soo saaritaanka, raw materials available for use in production. Okay, markaan ka jarno, yani bishii kow afaraad maan maraynay, ma ogtahay? Dhammaadkii bishii afaraad ayaan materialka noo yaalla aan xisaabinay. Waxaa noo soo baxday qiimo mucayana. Marka laga jaro ending raw materialka, maxaan samaynay? Beginningkii ayaan waxaan ku darnay wixii aan soo gadanay. Markaas waxaan ka jarnay, intaan dib ugu laabanay storeka ayaan xisaabinay maxaa noo yaala. Endingkii baan ka jarnay. Maxaa soo baxaya marka? Waxaa soo baxaya macalin wixii aad isticmaashay. Waxaad raadinaysaa waa intaas. Waxaa kuu soo baxayo raw material used in production. Okay, laakiin annaga maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa direct materialaan rabnaa. Haddii aad direct material aad rabto, waxaa kuu soo baxay waxaad ka jartaa indirect materialka. Waxaa kuu soo baxayo direct materialka ayaa kuu soo baxayo. Direct materialka waxaa loo rarayaa qaybta manufacturing costiga. Qaybta manufacturing costiga ayaa loo rarayaa. Qaybta manufacturing costiga waxay dhex imaanaysaa marka, waxay soo dhex galaysaa work in progresska intaan la gaarin ka hor weeye, lianna waa qeyb aan ku rari doono qaybta work in progressta. Okay, manufacturing costiga maxaa weeye? Direct materialka. Direct material xageen ka keenaa? Mucaadaladii hadda lasoo dhaafay. Kadib maxaan ku daraynaa direct materialka? Mucaadaladan ayaan kusoo saarnay. Waxaan ku daraynaa direct laborkan ku daraynaa. Dabcan direct laborka horaan usoo qaadanay, intii saacay shaqeeyeen, halkii saac meeqaa kaaga baxday. Manufacturing overhead appliedka waxaan u malaynaa casharadii dadkii la socday inaad qaybtan ila haysaan oon mithaala aan isla wada qaadanay. Saddexdaasi markaan isku darno, waxaa noo soo baxayo total manufacturing overhead. Total manufacturing overhead marka uu kuu soo baxo, waxaan u gudbaynaa hadda qaybta work in progress. Work in progress waa inventory. Dabcan beginning ayuu leeyahay, mar walba waan ku bilaabaynaa. Beginning work in progress oo lagu daray total manufacturing overhead cost wuxuu ku siinayaa total work in progress for the period, inta Kharashaadka calaaqaadka la leh waxa aan marka aan soo saarayna weli ee shaqada ku socoto. Okay, waxaa laga jarayaa ending work in progress inventory sifa ay kugu soo baxdo cost of goods manufactured, kharashaadka kaaga baxay alaabta aad soo saartay. Idan haddii lagu weydiiyo cost of goods manufactured, haddii lagu weydiiyo, waxaad u baahan tahay in aad mucaadaladan aad u isticmaasho oo ah work in progresska oo lagu daray manufacturekii. Manufacturekaas sifa aad usoo saarto, waxaad u baahantahay dib inaad ugu laabato mucaadaladan. Mucaadaladan maxay ka koobneyd? Direct labor oo lagu daray direct material oo lagu daray manufacturing overhead. Direct material sifa aad usoo saarto, waxaad u baahantay inaad tan ku laabato. Way isku xiran tahay, way isku xiran tahay. Mucaadalooyinkan inaad xifdisaan kugula talinayaa, inaad xifdiso ood fahanto. Okay, markii aan soo saarno kharashaadka nooga baxay alaabtii aan samaynay, maxaan samaynaynaa hadda? Waxaan u gudbaynaa qaybtii ugu dambeysay oo finish goodskii. Finish goodskaad u gudbaysaa. Dabcan finish goodska waa inventory. Beginning ayuu ku bilowdaa baan niri mar walbaba. Idan beginningkan ku bilaabaynaa. Cost of goods manufactured oo aan ka soo rarnay qaybtii work in progresska kasoo guudhay waxayna siinaysaa cost of goods available for sale, waxa markaa diyaarka u ah inaad iibiso. Marka laga jaro ending finish goodska, waxaa kuu soo baxayo cost of goods sold ayaa kuu soo baxayo. Cost of goods sold ayaa kuu soo baxayo oo ah kharashaadka alaabta aad iibisay, kharashaadka alaabta aad iibisay. Dabcan waxaan kugula talinayaa in aad mararka qaarkood waxaa la sameeyaa cost of good available for sale lagu siinayaa, micnaha waa lagaa qarinaya beginningkii iyo costigii. Sidaa darteed mucaadalada sida ay tahay tasalsulkeeda micnaha ku xifdi tasalsulkeeda, oo haddii cost of goods sold available for sale lagu siiyo, cost of goods sold lagu weydiiyo, keliya endingkaad ka jaraysaa, waa lagu fudaydiyey. Laakiin haddaadan aqaanin, maxaad dhahaysaa? "Macalin, waxaan u baahanahay beginningkii iyo cost of good manufacturekii ayaan u baahanay." Idan mucaadalada siday tahay inaad ku qabato ayaan kugula talinaya. Okay, dhowr su-aalaan qaadanaynaa. Okay, beginning raw materialka waxaa weeyaan 32,000. Qaybtan marka waa beginningkii. Okay, during the month shirkadda maxay samaysay marka? Waxay soo gadatay 276 alwaax ayay soo gaday, alwaaxyadan mithaalka ku wadaaye. Idan qaybtana waa purchasekii weeye. Okay, markii labadan aan isku darno, maxaa noo soo baxayo? Waxaa noo soo baxayo materialka diyaarka u ah in loo isticmaalo wax soo saarka. Okay, bishii marka ay dhammaatay, end of the month, shirkaddu waxa ay ogaatay, waxa ay reveal garaysay inay u yaalaan 28. Okay, waa maxay su-aasha marka? Su-aasha waxaa weeyaan cost of direct material used ayaa lagu weydiiyey. Cost of direct material used. Idan waxaan sameynaynaa beginningkan ku daraynaa wixii aan soo gadnay, waxaan ka jaraynaa wixii markaasi noo yaalay sifa aan usoo saarno intii la isticmaalay. Intii la isticmaalay ayaa kusoo baxaysa marka oo 280,000 ah. I hope inaan intaas la hayno. Mithaalka ku xigaan isla fiirino. Direct materialka used in the production waxaa weeyaan 280. Laborkiina dabcan 280-ka waa mithaalkii hadda, qeybtii hadda weeye. Okay, laborkiina kharashaadka nooga baxay dadkii shaqaalaha waa 375. Okay, 180 waxay ahayd manufacturing overheadkii. Su-aasha waa maxay marka? Waxaa lagu weydiinayaa total manufacturing costiga waa meeqaa? Mucaadalada keliya ee aad isku wada dardaraysay waxba aadan ka jaraynin iyo mucaadalada keliya eenan beginning iyo ending lahayn. Beginning iyo ending ma laha, beginning iyo ending ma laha. Mucaadaladana minus ma laha, waa laisku wada dardarayaa. Waa markaad xisaabinayso total manufacturing cost incurred for the month. Waan isku wada dardaraynaa kulli. Marka waa direct laborkii, direct materialkii oo lagu daray direct laborkii oo lagu daray manufacturing overheadkii. Intaasoo laisku dardaray ayaa waxaa kuusoo baxay total manufacturing costiga. Okay, aanu imaana qaybta work in progresska. Beginningkii baa lagu siiyey. Okay, beginningkii waana la siiyey. Manufacturing cost added productionkiina waa lagu siiyey, waa tii haddaan kasoo shaqaynaynay. Endingkiina waa lagu siiyey. There waa.
200 of partial finished goods remaining in the work in progress at the end of the month. Okay, maxaa laga rabaa? Cost of goods manufactured during the month. Maxaan sameynaya marka? Beginningkan tan ku daraya, kadibna endingka ayaan ka jarayaa, kadibna waxaa soo baxayo mucaadal numberkii aan raadinaynay ah kharashaadka alaabta aan markaa aan samaynay. Kadib waxaan u gudbaynaa qaybtii ugu dambeyso, finishka ahayd ayaan u gudbaynaa. Finishkii ayaan u gudbaynaa. Finishkana su-aasha waxaana la siiyey 130 inuu beginningkiisa yahay. Okay, leanno inventory waaye, beginning buu leeyahay, 130,000 weeye. Cost of goods manufactured during the month meeqaa weeye? Waa 760,000. Endingkana waa meeqaa? 150. Haddaad mucaadaladii ila hayso, beginningka ayaan ku daraynaa cost of goods manufactured oo mucaadaladii hore aan kusoo saarnay, endingka ayaan ka jaraynaa, kadibna waxaa noo soo baxayo cost of good sold ayaa kuu soo baxaya, oo ah kharashaadka alaabta aad ka gaday dadka macaamiisha. I hope in aan isla fahanay mucaadalooyinkan.